Waxaan baraynaa carpentryga. Markaa qorshe waxa weeyaan suuqa dhismaha inaanu u soo saarno dhallinyaro farsamo yaqaana oo lagaga maarmo ajaanibtii.
Construction bixisaa ready mix concrete, adeega loo yaqaano oo ah shubka diyaarsan.
Pharo Ventures ayaa iyada dhankeeda ka qayb qaadanaysa carwada bandhigga ee carwada sida sanadlaha loo qabto ee Somaliland. Haddaba Pharo Ventures waxa aan wax ka weydiin doonnaa agabka ay halkan ku hayaan iyo weliba sida oo kale waxyaabaha ay qabtaan. Xamse Mustafe oo isagu ka mid ah saraakiisha u sarsareeya ee kombaniga Pharo Ventures. Xamse Mustafe, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal maxaad la shir timaadeen eed kaga qayb qaadanaysaan carwo ganacsiyeedka Somaliland?
Ku soo dhowaada Pharo Ventures oo ka mid ah Pharo Family, waana qaybteeda ganacsi. Markaa albaabkii ugu horreeyey ee ay ganacsiga ka soo gashay Pharo Ventures Somaliland wuxuu noqday Pharo Construction oo bixisa adeegyada sida designada guryaha, dhisidooda, noocyada kala duwan ee guryaha, hadday residential tahay iyo haddii kalaba commercialka ay tahayba. Waxay sidoo kale Pharo Construction bixisaa ready mix concrete, adeega loo yaqaano oo ah shubka diyaarsan, oo run ahaantii laga helayo dhammaan classeska loo baahan yahay oo dhan, iyadoo qualitygii iyo standardkii adduunka la gaarsiiyey. Pharo Ventures waxay soo wadaa ganacsiyo kale oo badan run ahaantii, waxaanay ka shaqaysaa Somaliland oo keliya maaha ee waxay ka shaqaysaa Kenya, Uganda iyo Ethiopiaba. Run ahaantii ujeedada xaggan u joognaa maanta waxa weeyaan inaan soo bandhigno adeegyadanu bixino. Sidaan hore u sheegay, adeegyada ka mid yihiin dhisidda guryaha, adeegga la yidhaahdo ready mixka oo ah shubkii oo diyaarsan, sidoo kale lebankii oo isna noo diyaar ah, iyo dhammaan magaranaysaayey adeegyada kala duwan ee ay Pharo Ventures guud ahaan ay bixiseen halkan kusoo bandhigno, dadkana aan barno ayaan ugu nimid halkan.
Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa waxyaabaha ay qabato Pharo Foundation. Waxaa ka mid ah waxaanu train garaynaa dhalinyaro fara badan oonu barno technical skillska ay ka mid yihiin wastaadada, carpentryga, steel fixingka, paintingka, kuwaasoo rajaynayno in waddanka ay shaqooyinka bannaan ee iminka dhib ka taagan yahay. Iminka waxayna haysata mushkilad markay noqoto xagga farsamada, farsamadina waa laga caawinaya. Marka Pharo Foundation waxay samaysay inay investment xoog leh ay geliso dadkaasi tababarkooda iyo qalabayntooda. Marka iminka waxaa soo baxay laba dafcadood, qaar kalena ay ku jiraan. Waxaanu baraynaa solarka, waxaan baraynaa dabka, waxaan baraynaa carpentryga. Markaa qorshe waxa weeyaan suuqa dhismaha inaanu u soo saarno dhallinyaro farsamo yaqaana oo lagaga maarmo ajaanibtii.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.